Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenada gobol iyo degmo, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayey sidii gurmad degdeg ah lagu gaarsiin lahaa deegaanada dib looga qabsaday Al-Shabaab. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka ayaa lagu faray in meel aan ahayn deegaanada lagu bixin karin gargaarka loogu talagalay bulshada dhibaatada ka soo gaartay dagaalada. Waxaana wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose wakiilada hay-adaha u sheegeen inay kala shaqaynayaan in si amni ah ay ku gaaraan deegaanada dib loogu qabsaday Al-Shabaab. Waxaana ugu horreyn kulankan furay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Deegaanada la xoreeyey oo ka mid ah degmada Afgooye, Sabiib iyo Caanoole, inay tagaan oo dadkii meeshooda lagu celiyo. Ma ahan dadka in xeryaha qaxootiga ay hadda ay kusoo barakaceen in laga shaqeeyo, ma ahan inay kusii nagaadaan meesha. Cid allaale ciddii wax u heeso dadkaasi inay meeshoodii deegaankoodii ay ugu geeyaan. Waxaa la farayaa oo la adkeynayaa hay-adaha ka shaqeeya degmada Afgooye iyo nawaaxigeedaba inay deegaanadoodii dadkaas siday qaabkay ugu celin lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Waa ognahay hay-adaha kalaa ka shaqeeya dadkii sidii meeshii qaxooti macnaha siday u ahaan lahaayeen. Hay-adahaas si gooni aan ula xisaabtami doonaa. Intii maanta shirka kasoo qayb gashana way mahadsan yihiin, waxayna ku mahadsan yihiin inay soo ajiibeen fariintii ka timid guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka qaas dadna waxaa la abaalmarin doonaa hay-adaha qaar ka mid ah inay kasoo muuqdaan deegaanada la xoreeyey. Cid allaale ciddii kasoo muuqato oo dadkaas walaalaha ah wax u qabato waa soo dhaweynaynaa, waana xusi doonaa hadduu Ilaahay shahaado sharafna waa siin doonaa. Dadka ka shaqeeyana way nooga mid ahaan, waxaa waaye si qaas ah aan usoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Saciid Maxamed Cadceed.
In guddoomiyihii gobolka iyo wasiirkii amniga ay noogu yeeraan shirkan oo sidaas maaragtay isku tashi dhan amni iyo dhan maaragtay hay-ada gargaar, hay-ad walbaba laga siiyey maaragtay dhankeeda nambarkeeda laga siiyey, waxay muujinaysaa daadejinta dowladnimada, sharafka, ciziga ay nagu hogaaminayaan madaxda naga sarreysa heer dowlad goboleed oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo heer wasiir iyo heer guddoomiye gobol. Sharaf waxaa hay-adaha maanta looga wacayo iyo amniga laga sameeyey meesha la yidhaahdo deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo Beriire, waxaad dareemaysaan sida wada shaqaynta dowladnimadu ay u socoto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdulaahi Daahir Dhagiyuur, ayaa dhankiisa ka hadlay goobtan.
Wax alla waxa hay-adaa ee ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose in aysan guryo iyo ninka la yidhaahdo meelo aan dadku meelo kale aysan ku wareegin, dhammaantood ka qayb qaataan sidii ay ugu tegi lahaayeen, isaga xaadirin lahaayeen Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire. Dhammaan waxaan leenahay hay-adaha ku howlan in ay meelahaas saddex buurood iyo Lafoole iyo Carbis inaysan hawshooda ay u wajahaan saacadaha soo socda. Wixii ka dambeeya Sabiib iyo Caanoole waa amni, waa la tegi karaa, waa nabad. Hay-adaha marka waxaan faraynaa inay halkaas ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa wakiilada hay-adaha ku adkeeyey in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay colaaduhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dib loogala wareegay Al-Shabaab.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo gunaado dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolkan ee dhinaca samafalka ah. Wixii dadaala horey u samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa, iyadoo meelihii hore la dayacaynin, meelaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay khawaariijta ka saareen maamulada ay joogaan ee amniga ah ee deegaanada hadda aan sheegnay ka mid ah, ee Sabiid iyo Caanoole kow ka tahay, Beriire ay ku xigto, Awdheegle ay ku xigto iyo deegaanada kale aan gaari doonaba, inay ka howlgalaan oo ay tagaan shacabkan halkaas wixii ay gargaar ay hayaan inay halkooda ku gaarsiiyaan oo ay fadhigooda ugu geeyaan. Taas waa siyaasadda guud ahaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaantiinan waxaan rajaynaynaa Sidaa inaad noola qaadataan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in wasaaradda ay kala shaqaynayso hay-adaha in si nabadgelyo ah ay ku gaaraan deegaanka, islamarkaana ay shaqadooda ku qabsadaan.
Sidii hay-adoogi inkula hadalahaayaan unuuna marwalba wasaaradda amniga iyo wasaaradoogi kale arrimogan khuseeyo wali diyaaringanaa inuuna ku taageerno walkasta shirar kastiyo baahdaan, waqti kastiyo nin baahdaan inana hadal. Dadka deegaankan Shabeellada Hoose wali hayna dad beeraley ah runtii oo ka tiirsan beer, nolol qaxootina hor marna deegaanshoona roogan oo dad nabadeed ay yahaaya, maadaama laha barakiciyay deegaanadii ha ku barakaceen nololan hadda qaxootinimada nololka cusub ata wali waa nolol eed anka adagu. Wali rajeeyana insha Allahu in gurmud lan suubiy sidii dib u dejin lanka suubii lahay hay-ad kasta. Marka wali amarnay oo waana farnay in qaxooti meel kale ka taala walanka siina hay-ad kasta in yaseeto goobta lanka tirigalay oo ee Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire iyo Awdheegle oo una rajeena in dhawaan gacantaha galo meelgaas in la seedo waana wal seedo karo amniyo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow, Shabeellaha Hoose.